Waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa inaan isugu nimid musaabaqo iyo tartan loo tartamayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashadiisa. In badan maxfalkan oo kale ama hoolkan oo kale waxaa la isugu yimaadaa ghina iyo macsiya, laakiin waa istifaa ilaahiya subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu doorto kitaabkiisa. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkan sharafteenna iyo cizigeenna ku jira. Waxaa runtii faraxti weynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caanbaxeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiraa'aadka inay kaalin fiican ay kaga jiraan marka caalamka loo eego. Kitaabka waxaan u baahannahay xifdigiisa, waa u baahannahay qiraa'aadka barashadeeda, waa u baahannahay in la dacmiyana, waa u baahannahay. Waxaan ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala dadka tujaarta ee magaalada degan. Runtii waxa weeyaan waa arsaaq cajiiba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kugu daro musaabaqadan oo kale. Ana waxaan aaminsanaa in lacagtaa ka badan ay ku baxdo, yacni 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, half a million, wax ka liitaa lagu bixiya. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadka tujaarta ee xoolo haysta inay u tartamaan, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga saddex nuqdadood oo gaagaaban. Nuqdada koowaad, Qur-aanka in la akhrintiisa la barto oo qiraa'aadka la barto oo tajwiidka la bartaa dee waa waajib oo waa in la barto. Iyadana waxaa muhiima in la fahmo oo tadabburkiisa la fahmaana, iyadana waa waajib, waa Qur'aan wey. Waxaa kaloo iyadana aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Yatluunahu bacd almufasiriin waxay yidhaahdeen yaqra'uunahu xaqa qiraa'atihi, qaarna waxay yidhaahdeen kuwa yatabicuunahu wa yacmaluuna bihi oo ku camalfalaya. Marka Qur-aanka waa in la barto laguna camalfalo. Midda kale, ruuxa Qur-aanka bartay waxaa looga baahan yahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo suluuggiisa inuu wax ka bedelo. Qur-aanku hadduu macaasida Ilaahay kaa celin waayo, maalinta qiyaame naar kaa celin maayo. Lidaalika dadka Qur'aanka xamalat alkitaabi wasunna waa inay iyagu ay bulshada ay bedelaan oo ay ku bedelaan dhaqankii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo dhaqankii salafka inay ku bedelaan. Taas waa mid. Waa in laysku xukumo oo loo saciyo sidii laysugu xukumi lahaa kitaabkan oo loo geyn lahaa xagga sare oo dadku dowladda iyo shacabka iyo dadka dhan isku xukumi lahaayeen. Taana waa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo ka horreeya laakiin taa ruux walbaaba naftiisa inuu ku xukumo, naftiisa ruux walbaaba inuu ku xukumo. Kitaabkan waa layna weydiin doonaa maalinta qiyaame. Ilaahay baa ilaashaday subxaana wa tacaala, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kelmadayda ugu dambaysana waxaan ku koobayaa dadka musaabaqadan gelaya iyo xamalat alkitaab wasunna, dadka Qur-aankan xambaaray. Dad baa Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala, dad baa physics barta, dad baa hees barta, dad baa wax kala barta. Ka warran, waa shayga keliya oon makhluuq ahayn oo kownka yaallo Qur-aanku. Ninka Qur-aanka loo xambaariy ka warran isaga, ninka Qur-aanka loo xambaariy ka warran ee loo doortay, bal ka warran isaga. Waxa weeyaan runtii waa aclaa ciliyin, waa acdamu catiyatin wa minxa ilaahiya oo Ilaahay uu bixiyo subxana wa tacala, kownka uu ku bixiyo. Waa Qur-aanka oo uu ku baro, ku karsiiye inaad ku camal farto, inaad fahanto horta, ku camal fasho, dadka ugu yeedho. Waa acdam catiya. Lidaalika walaalayaal, dadkiina Qur'aanka ku tartamaya ee Qur-aanka xamalat alkitaab Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala, awalan Ilahay ku shukriya. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala annagana qiraa'adka inuu noo dhib yareeyo, nana fahansiiyo, nana baro, duriyaddeeda iyo dadka muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala inuu dhib yareeyo. Marka horta ku farxa oo ku faana. Nin aan waxba baran baa odhanaya doctor baan ahay. Ma maxaa baratay? Taariikhda waxaan bartay Yurub. Muxuu bartay ninkaas? Gaal warkii buu bartay iyo sheekadiis. Waxaan ahay doctor baan ahay ama professor baan ahay. Oo maxaad baratay? Waxaan bartay arrimaha bulshada oo ku saabsan qaybta maaragtay Yurubta bari ayaan maarata ku takhasusay. Nin baa maalin dhaweed wuxuu meel anagoo maraya wuxuu igu yidhi waxaan ahay PhD holder. Hindiyan markaa joogay. Maxaad baratay baan ku uri. Waxaan bartay buu igu yidhi taariikhda Yurub ee hore qadiimka iyo tan isbarbardhiggeeda ayay buggay ku saabsanayd buu. Waa muxuu waxaas? Maxaan anaa galay taariikhda hore iyo ninka kitaabka Ilaahay loo doortay. Haddii marka adigoo xaamil kitaabka Ilaahay aad ictizaaz dareemi weydo ood ku cisayn weydo oo adigu aad fakhri dareemi weydo, runtii waa musiibo, waana shayga aan makhluuqayna kownkan yaalla wey. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa arrintaa: ku farxa oo maaragtay ictizaaz ku dareema, kuna dhaqma, iskuna day inaad fahantaan. Dadka xoolaha Ilaahay siiyeyna subxaana wa tacaala ha u tartamaan. Inaad bacmushtar geliso iyo inaad daar dhisto wax macaanaa ma sheegaysa, waad ka tegi doontaa. Waxaan imika xasuustaa mar walba masaajidka Calimataan, Allah u naxariisto, Calimataan mar walbaan hormaraya, waxaa maaragtay igu soo dhaca guryo badan buu dee reer Calimataan ku lahayn magaalada. Kuwa kale ma taqaanaan, lama yaqaan. Masaajidka Calimataan baa la yaqaan, kaa keliya baa ka hadhay. Waxaad kitaabka Ilaahay gasho aad gashato ayaa ku waaraya, laakiin haddii ayna dunuubtaada ku xidhxidhin, runtii waa meel loo tartamo weyaan.